Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Muqtibiga Faransa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 1 bishii 8aad 2022. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soo fool leh mowjado aad iyo aad u xoog badan, kuwaas ay shirqoolkooda dhigayaan Abiy Axmed iyo maamul goboleedyada qaarkood ee Soomaaliya maanta ka shaqeeyo, kuwaasoo weli gacan saara leh ninkii la dhihi jiray Farmaajo. Waxaan rabaa dowladda federaalka ee maanta dhisan inaan u sheego in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhisaan dowladda cusub si loo helo wasiiro, sidii dowladda cusub ee la dhiso ay u noqoto mid taabagasha oo waxyaalaha looga baahan yahay iyo waxyaalaha jiro shaqooyinka qabata. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheyna inaan u sheego in arrintiisa ay tahay Bariga Dhexe oo la rabo sidii ugu fudud oo lagu jallaafi kara in lagu jallaafo intay dowladiisa cagaha dhulka dhiganin, taasoo mar kasto dhinac kasta laga soo gelayo si dowladdan loo burburiyo mase awood loogu yeesho inay ciidamo shisheeye ee waddankeena ay soo galaan. Waataad maqlaysay Cagjar ilaa hadda aadan ka hadlin in uu yiri buffer zone aan rabaa inaan samaysto, inaan samaysano Soomaaliya gudaheeda meel aan annaga ciidamo dhiganno si aan kula dagaalano ciidda Soomaaliya dhexdeeda, asigoo dhulkii xagga jiray siiyey ooba u xisaabay inay ka mid yihiin Etoobiya. Annagood og tihiin sharcigeena iyo dastuurkeena inuu dhigayo ninka Soomaaliga ah in uu qabin xuduud oonu u lahayn waddan kale oo Soomaali ah, inkastay kuwa hadda isticmaarka ku haysto ayaga ay xuduud sameeyeen, ay ogoleen in loo tago, laakiin annaga nin kastoo Soomaali ah xuduud looma xisaabo. Annaga xuduudkaas beenabeeneyda ah maba aaminsanin. Nin kastoo Soomaali ah asigii xoolihiisa wuxuu soo gali karaa Soomaaliya, asigoo haddana inta ka guura ayuu dhulkaas kaloo Soomaali Galbeed mase NFD uu geli karaa. Marka waxa waaye Soomaalida xuduud ma laha, taasna waxa ay ku caddahay dastuurkeena ee Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan u sheego dowladda maanta Xamarka dhisan waa tii Farmaajo. Adiga iyo ninka leeyahay Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha, saddexdiina kaliya waa dowladda cusbeed, waxayna jirtaa umalaynaa 2 bilood iyo 10 beri mase dhowr iyo 10 beri ayay jirtaa. Saddex nin idinkoo ah ayaa dowladda ku dhex jirtiin, inta kalena waa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha ahaato amniga, ha ahaato maxaa lahaye wasiiradii, ha ahaadaana wax kasto, waxa waaye dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad aragtay social mediaha waxa ka dhacayo, waxa idinka niilaga sheegayo ciiddaasay ka fara badan yihiin. Markasto waxaa lagugu tilmaamaa inaad tahay oday qabiileed, iyadoo shalay la ogyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu meeshii la dhahay maxaa la dhahay Garbaharey uu geystay wixii tiknika ahay, wixii hub ahay, ilaa haddana ay weli meesha jiraan. Marka adigoo shalay timid oo 2 bilood iyo xoogaa joogtid ayaa waxaa lagugu tiimbaraynaa qabiil, waxaa lagugu tiimbaraynaa ayagoo samaystay dad oo ayaga naftirkooda Soomaalinimadooda ay shaki ku jirto. Marka waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan horta dowlad inaa u dhistid. Dowlad markaa dhistid, aad amniga kuwaan loo oo u xil saaray aad meesha ka qaadid. Maxaa keenay inaad midiyo, bustoolado, macnaha waddanka dhammaan dhibaato ay ka kacdo? Taas waxa waaye waxaa la foolxumeynaa wejigiina. Waa in loo foolxumeynayna waxa waaye barkee wasiiradii iyo amnigii wax ma ka taabanina, waa wixii Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allora waxa waaye awoodaa loo leeyahay oo marka ni lagu karbaasho. Markana idinka waxaa laga rabaa in aad karbaashkaas ka dhaqaaqdaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa dadaashay arrimaha dibadda, wax fiicanaa ka soo qabatay. Waad sheegtay Etoobiya iyo annaga cumrigan heshiis noqomayno, waxaan heshiis ku noqonaynin nin gurigaada dhinac ka haysto heshiis la noqo waa waxaan suuragelayna, waa kalaam. Laakiin ninka raba inuu Etoobiya la heshiiyo waa nin Soomaali aan ahayn oo Soomaali neceb ku jiro. Nimankan la leeyahay Digil iyo Mirifle, Mirifle waxaa la leeyahay waa wax shalay la suubi waaye.
Digil iyo Daam wax la yidhahdaa aqaani jirnay, weligeed jiri jirtay, boqortooyadii Ajuuraan jiri jirtay. Annaga Mirif wax la yidhahdo ma naqaano. Mirif waxaa suubiyey niman caqli badan oo Zoba ka mid yahay, Georgia ka mid yahay, oo Sheekh Mukhtaar ka mid yahay. Raggaas oo cabqariyiin ahaayeen ayaa nimankan aas aasay, sameeyey. Laakiin taas hal mar ayaan waxaan ka samayn doonaa war cad, waraysi dheeraan ka samayn doonaa meesha ay ka yimideen, macnaa halku dhigi oo Zoba dhihi jiray, sida oo macnaa mafadaan mafadaane mafadaane iyo meelaha fariistee shaahi guduudan iyo wax caba saa u ilbaxdin, sigaar caba markuu lahay oo ilbixinay. Waxaas gadaalaan kasoo sheega, anaa kasoo hadlayo, anaa kasoo hadlayo. Labadaa nin oo meelaha joogaan, ko Switzerland joogo, koona uu joogo Sweden, oo macnaha horta kan Switzerland joogo Soomaali ma aha. Gafuurkiisa iyo indhihiisa fiire, waa axmaar, Soomaali ma aha. Markuu diifka siinsanayo, markuu qaabkiisa siduu u yaallo, Soomaali ma aha. Haddii abtirsan yidhahdana Soomaali ma gargalo. Mar kasta waxuu bartay mainland inuu yidhahdo, mainland inuu yidhahdo. Waxaas wax waa raggaa samaystay, raggii samaystay maanta dhulka hoostiisa jiraan, Ilaah u raxmado. Kan kaloo asigana oo dabaraha eh, asiga naftirkiisa ma abtirsan karo, meel ma geli karo. Marka wax waaye in ay ka hadlaan Xasan Sheikh iyo wixiis inay ka hadlaan waa wada markay waa dad aan asal aan lahayn waaye. Marka waxaan rabaa ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyneheyna sharafta leh waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dowlad u dhiso. Xasan Sheekh ha ogaado in waxaan dhan oo lagu sheegayo Shabaab waxay gashay Etoobiya, dagaalaha ka dhacay. Waxaa la rabaa waddankaasi ay kusoo geli lahaayeen ciidamo Etoobiyaan ah. Waxaa laga rabaa meeshaan si adiga lagu ridi lahay. Waxaa la rabaa biayi sifa taaniya in la soo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waxaa nimankan ka maqan, dadka kale ka maqan, annaga markii maalin horaato ay shiraayeen xildhibaanadayna, waa xildhibaanada Mudulood. Iska dhaaf Hawiye, maba aba Hawiye markay shiraan waaba gooni, laakiin xildhibaanada Mudulood markay shiraayeen, ninka guddoomiyaha looga dhigay meesha, Master Xaadoole, Cornel Xaadoole, wuxuu yidhi ugu yaraan 3 milyan, 4 milyan ayaa nahay, nin kastana guriga qori waa u yaallaa, in uu nin jidka idinku boobo waa xaaraan. Marka waxaan rabaa Soomaalida inay ogaato, annaga nin aan qori haysanin haba yaraatee ma jirto. Intaan nahay qori waa haysanaa. Annaga ninka ku fikiraayo inuu wax naga xoogi karo, ninka ku fikiraayo inuu annaga na burso karo, ninka ku fikiraayo inuu Xasan Sheikh meeshaas ka racdeeyo, ka qaado oo nin kala keeno, waa iska nin iska riyoonayo waay, waa nin riyoonayo. Laakiin aniga waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogaado in god dheer loo qodooyo oo la rabo in lagu rido. Sidii ugu dhaqsiyaha badan dowladda ha u dhiso, sidii ugu dhaqsiyaha badan shaqa ha u galo, sidii ugu dhaqsiyaha badan ciidamada ha iskugu aadiyo, sidii ugu dhaqsiyaha badan xuduudaha iyo meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan ciidamada waa inay owgeeyaa ay tagaan. Waddankan haddii aan lees xuraynin, cid ku xuraynaysa ma leh. Waxaan rabaa Master Xasan Shiikow inaan kuu sheego, meesha lacagaha laga daldasho waa meeshaad hadda madaxweynaha ka tahay. Meesha lacagaha laga daldasho waa meesha lagugu caayo 24-ta saac, lagugu leeyahay qabiilow ka hadlaa, qabiiliista waaye. Meesha oo lagugu aflagaadeeyo waa meesha lacagaha, meesha la leeyahay Galdogob oo ninka Duraan la leeyahay maanta airport caalami oo weyn oo diyaarad xataa waaweyn ay ka degi karaan oo ku dhisi. Duraan intuu lacag ka keeni karaa? Duraan waa naqaanaa, Ingiriiskaasoo joogay wuxuu ka daba ordi jiray Faarax Sindika, Ilaah u raxmado, iyo wuxuu ka daba ordi jiray cayaaraha, iyo uu ka daba ordi jiray asaa wuxuu ku noolaa qadaadiic uu ku noolaa jiray. Hadda inuu airport dhiso oo la yidhaahdo waxaa noo dhisay wasiirkeyna, lacagihii airportka laga daldalay meeshaasaa la geeyey. Marka annaga maaha 24-ta saac inaan u shaqayno dad. Meesha la leeyahay Puntland maxaa lagu dhisi? Meeshaa la leeyahay maxaa la leeyahay Baydhabo la leeyahay, Koonfur Galbeed la leeyahay, maxaa lagu dhisi? Meeshaa la leeyahay Kismaayo maxaa lagu dhisi? Allora maaha annaga inaan dadka u nahay qadaamo, dadka inaan u nahay addoon u shaqayso, dadka inaan u nahay wax meesha yaal inay qaataan. Aniga waxaan ku leeyahay waxa dhan oo loo soo degdeg leeyahay waa adiga.
Iyo dowladdaada. Waxaa hadda Hawiye loo Hawiye maxaa yaal? Hawiye inuu asiga wax iska sheego, Hawiye inuu asiga isdhibaateeyo, Hawiye inuu asiga problem isku sameeyo kaliya ayay u taagan yihiin. Uma jeedaan dhaqaalahoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodii ayaa niman inay wadanka ka qaataan ayay guryo ku dhisanooyaan, ayay laamiyaal ku dhisanooyaan, ayay furdada ku dhisanayaan. Waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheikh, haddaad og tahayna waad og tahay, haddaad ogeyn waxaan kuu sheegaa, Dani iyo Mustafa waxay galeen heshiis. Mustafa Maxamed Cagjar iyo Dani waxay galeen heshiis ay iska kaalmaysanayaan wax kasto. Kaas micno weynaa ku jiro. Waa haddaa inaa fahamtid aa rabtid waaye, micno weyn ayaa ku jiro. Ninka Qoorqoor la leeyahay weli waxaa kasoo uraayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiso wuxuu la gelooyaa Cagjar Maxamed, maxaa lahay, Mustafa Maxamed Cagjar uu heshiis la gelooyaa, waa iska kaashanaynaa uu leeyahay. Lafta Gareen waa sidoo kale. Kan kaloo kor jirna waaba in adeerkiisbu kaas sheeko kama taagnaba. Marka waxa waaye, adiga ciddaad xukumi lahayd mase ciddaa inaad xukuntid aad rabtid waa inaad xisaab ku darsataa. Ogow, waxaa la rabay in federaalka la baabi'iyo oo dowlad centralizati la dhiso, dowladdaas oo lamid ah dowladda uu dhistay ninka la leeyahay Abiy Axmed, dowladdaas oo lamid ah ninka la leeyahay Asiyaasi Afoorqe miduu haystoo kale inaa Xamar laga dhisaa la rabay. Ilaah noo sax buu horiyey oo dagaal geliyey Etoobiya oo dhexdooda Ilaah isku diray, annagana saas aan ku nabadgalnay. Laakiin ujeeddada waxay ahayd oo ciidamada loo sameeyey Etoobiya loo geeyey 5000 oo hadda aad adiga u tagtay iyo ciidamadan Gorgor iyo waxaa dhan la sameeyey, ciidamada la sameeyey oo dhan iyo Dhuufaan iyo Shabeel baan lahay wixii la dhahay, kulli waxa loo sameeyey waxay ahayd inaa anagana lagu qabsado. Hadda adiga dadka hanoo gacan gelinin. Hadda meesha madaxweynaha ka tahay maanta, hai il diritto di restare lì. Xaqa waxaad u leedahay inaad weligaa ka tegin, aad joogtid meesha. Arrinta way iska caddahay, arrinta way kashifantay. Annaga haddaad idinka, adiga iyo Shariifka, inaa anaga ay khayrkeen ayna xukumaan, ay xoolahayna daldashaan, ay wax ku dhistaan inay timaado, idinkaa keenteen. Hadda madaxweynaha waddanka ka tahay, see wax u socdaan waa ujeedaa. Shalay meeshaan adigaa wax kasta samaysay, maamul goboleedyadii aad dhistay si laga dhigi waad aragtay, arrin meel u socoto waa ujeedaa. Marka anaga midaan kaa rabno waxa waaye in aad isku tashatid, ciidamada aad dhistid, dowladda aad dhistid. Ciddii rabto inay kula shaqayso ha kula shaqayso, ciddii aan rabin inay kula shaqayso ani waxaan ku dhihi lahay xiriirka jaf u sii. Anaga yaana lagu handadin, waa go'aynaa. Ninka go'aayo sida Puntland oo kale, hadday go'do iyaday u taallaa. 24 saac geedkii timirkaan idiin fadhinaan la leeyahay, waxay noogu fadhiyaan naqaan, waxayna xoolaha inay qaataan meeshay geystaan, anaga geed timir ay noo fadhiyaan. Nimankaan la leeyahay, ninkaan la leeyahay Qoorqoor la leeyahay, waad aragtay si lagu dhisay iyo dhibaatada uu sameeyey iyo waxa uu sameynayay, waa taqaanaa. Haddana inaad baranaysid maaha, wax badanaa la sheekaysato, wax badanaa la hadashay, waa taqaanaa. Lafta Gareen waa kasii daran yahay. Ninkaas kale markaad kow imaanaysay 2 sano adigii waxaa is hor fadhiseen Axmed Madoobe, haddana weli meeshuu kuu fadhiyaa. Marka ninka ragga eh waxaa la rabaa inuu isku tashto. Aniga waxaan ku leeyahay, markaan isku tasho, calankan buluga ee shanta xidig ay ku taalo, xidigta shanta geesood ay ku taalo, annaga kaliya ayaa kor u hayno. Cid rabto, cid rabta male. Arag, haddii xaflad la dhigaayo, nin arka calan oo asiga oo loo taliyo oo loo sameeyey ayuu gashtaa. Calan Soomaaliya ninka gashanaya way ku yar tahay. Marka ani waxaan ku leeyahay, dhul fiicana Ilaahay ku siiyey, deegaan fiicana leedahay, dhulkii oo laga wada helaya beero, laga helayo xoolo, laga helayo bansiin, laga helayo baddi ugu dheereed, wixii oo dhan gacantaaday ku jiraan. Annaga dadka yaa noola cabiidinin, dadka yaa sanka noolagaga durin. Annaga familaan nahay la yidhaahda Hawiye, xaqan waxa u leenahay inaan noolaano. Annaga maaha inaan isku fariisanno, annaga isdhibaatayno. Annaga intaan leenahay nin hebel yo xanaaqin, inta aan leenahay nin hebel yo wax idin arkin. War aniga niman Eelay waaba wax aan naqaano waaye oo deegaanka nala degan. Digil iyo daamaa la dhihi jiray, Mirifley noo keeneen wax la yidhaahdo oo meelay ka yimideen aan garanaynin, oo abtarsiin aan lahayn, oo meelay galaan haysanin ayaa noo yimideen. Markaasaa la rabaa inaan lagu kornaaxiyo. Badaan leenahay uu ku leeyahay, kuwaas xunka derbiyaasha ka qaqaylinayaan. Bal Shabeellada Hoose yaa degan? Yaa degan markii runta la sheego? War anaga shaliyaan waxaan soo dejinay Sablaale iyo Kurtunwaarey ayaan soo dejinay, Somaliland iyo waxaan soo dejinay iyo Idaaroodaan soo dejinay oo soo dejiyey Maxamed Siyaad Barre. War anaga dadka ma hariifno, dadkana ma raacdeeno. Ninka iskiisa iskaga tagaa. Qaarkood weli waa joogaan, waa ku nool yihiin. Wixii abaar ay dhibaato qabatay aan soo rarnay, meeshaas soo dejinay. Wanaaggii aan suubinay maanta anigaa nala leeyahay dhulka ma leedihiin. Heerkaasaan maroynaa. Dhulbaantaha markay eelaayda aan dhehe Raxanweynta kuwa sheeganayo oo muqasqaska ah markii laga soo saarayo meeshaas, intelligent ay ahaayeen, dad caqli badan ay ahaayeen. Markii waxay u caqli badnaayeen birita waxay leeyihiin Laascaanood wax ku leenahay. Waa sida hadda anagana haysato kale. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leeyahay, ogow waa laguu tashtay, ogow ninka loo dan leeyahay waa adiga, waxaanoo dhan wax loo sameynayo waa adiga. Waad aragtay ninka wasiirka meeshaas oo waxba haysanin, diyaaro airport oo international oo weyn oo diyaaradaha waaweyn xataa ka degi karaan oo Goldogob ka dhisi. Lacagtaas intoo ka keenay? Shar derbiyi oo jiiftay oo jiifay, derbi jiif oo ay wax ma haynin, intoo keenay lacagta? Marka ma aha. Aniga waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo oo kale ninka Master Xaadoole oo xildhibaanada 19-ka xildhibaan ee leedahay beesha Mudulood hogaamiye u ah. Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay, haddaad adiga ururkan u samaysateen inaad Xasan macnaa aad ku addoonsataan mase aad sanka uga durtaan, haddaad u samaysateen Xasan Sheekh inaad ku addoonsataan, waxaad meel xun kaga dhexaysin waaye. Haddaad u samayseen ummadda Mudulood inaad wax ugu qabataan, awoodda niila dhiibtay iyo ummadda aad matalaysiin, horyaa idinkugu sheegnay. Annaga waxaan samaynay xafiis. Haddaan nahay qurbajoog, xafiis weynaan leenahay. Waa la wada ogyahay. Xasan Shiiqaa og, waxaa og Muuse Suudiyaa og, waxaa og macnaha nin kasta oo maanta Mudulood ahaa og, nin kasta oo siyaasiya og. Xafiis weyn oo saddex dabaqaan leenahay. Waxaa la rabaa xildhibaanada, waxaan ka rabnaa inay meeshaas tagaan, ay xafiis meeshaas ku yeeshaan, say tashaawur oola suubiyaan dadkooda. Haddii ayaga ay macnaa isu doorteen inay dadkooda gargaaraan, xafiisay meeshaas ay ku leeyihiin, ay ka helayaan, ha tagaan. Hadday rabaan ayaga u samaysteen in ay ku addoonsadaan Xasan Sheekh Maxamuudne, Xasan Sheekh Maxamuud asaa iska celinayo. Anagana waa ujeednaa, anagana waa ka hadlaynaa. Warkeyga waxaan kusoo gabagabaynaa, Xasanow, horay ayaad u gaftay. Horay intaa wax wanaaji lahayd ayaa meeshaad aragtay aan dhacnay. Annaga wax kala nasiib ku dhimeena, waxaan xaq u leenahay kaliya waa inaan helnaa. Annaga waxaan ku dhahay aan kaa rabaa, haddii sidaad wax u wadid oo wanaagsan lagula gara waayo, niyow madaxweyne, ilaa aad ka dhimatid oo godka gashidaad ka ahaa kartaa. Meesha dhulkan annaga aan leenahay kasoo bilaaw Hobyo ku geey, maxaa lahay, Turno, dhulkanoo dhan qofaan annaga xuduud aan la lahayn, qabiil qabiil sheegto Daarood kale aan la lahayn xuduud, inta kale xuduud aan leenahay. Dhul saas aad haysataa, war dowlo ka dhiso, wasiire ka dhiso, ra-iisul wasaare ka dhiso, aan shaqaysano, danahayna aan qabsano, war dhulkayna nabad aan ugu noolaano. Al-Shabaab waa iska bixi karnaa. Shabaab hal habeen manoo joogaya. Markaas annaga waa nala yaqaanaa, waxna dhibo Ilaaha nooga gargaaro. Markay ahludiinaan nahay, abaartan muslimka dadkan eberka ka dhigtay oo aan ka dhex bixin, Ilaahay waa naga gargaari. Maxaa jiro? Qur'aanaa la aqriyaa, waa la subciyaa, Ilaahay dad aaminsanaan nahay, Ilaahay u tooghayo ayaan nahay. Marka Xasanow, waxaan ku leeyahay, hadalkayga meel kasta waa ku gaarsiiyey, waa ku tusi. Haddii arrintan aad aragtid inay si kale u socoto, Hawiyaana la yidhaahdaa, dhul ballaaran aan degannahay. War horta aan bal aan aragnay inaan isxukumi karna annaga Annaga isxukumi karno, dowlad isu noqon karno. Ninkiina rabo markaas annagaa ugu badan meesha, ninkana rabo waana soo raacaa, ninka kalena meeshii rabo ha joogo. Kulligood Etoobiya iyo Kenya dabada ku wataan. Annaga meelahaas xuduudahaas ma jirno. Waxaan ka jirnaa dhinaca Feerfeeraan ka jirnaa oo ka deganahay Hawiyaha oo gooska saaran yahay. Marka heer waxaan maroynaa lagu heshiiyo in ciidamo dhexda la soo geliyo. Heshiiska dhexmari waa aragtay Dani iyo ninka la leeyahay iyo Maxamed, ninka la leeyahay Cagjar, Mustafa Maxamed Cagjar. Waad aragtay heshiiska dhexmaray Qoorqoor iyo Cagjar. Waa aragtay heshiiska dhexmaray ninka la leeyahay Cabdicasiis Laftagareen iyo ninkaas iyo Etoobiyaan inaan la keeno wadanka, buffer zone in la sameyn rabo. Marka waxaan ku leeyahay, annaga waxaan rabnaa, Xasanow, dowladnimada waa jecelnahay, laakiin haddii lagula arki waayo, min fadlak, waxaan kaa rabnaa xiriirka oo dhan jafsi, dowlad ha noola suubiyo, annagaa is dooranayno, annagaa si fiican isu dooranayno, wixiina dhiban waa iska bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.